Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowr ead ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Spain maalin kaloo murugo ayay maanta u ahayd. In ka badan 800 oo qof ayaa maalin qura nafta waayey. Tirada dadka la nool xanuunkan adduunka oo dhan tirakoobkii ugu dambeeyey laga sameeyay aad maqli doontaan. Waxaan sidoo kale dehaynaa caalamka waxaa kusii yaraanaya agabka xanuunkan looga hortago. Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inuu leexsaday galofisyada gacmaha la gashto iyo maryaha wejiga lagu xirto oo weliba loo waday waddanka Jarmalka. Shiinaha daqiiqada ayay xasuusteen dadkii xanuunkan safmarka ah uu ka dilay. Dowladda Tunisiya awood ayay ku dhaqangelinaysaa bandow dadkaas dadka waddankeeda ay ku soo rogtay. Dhakhaatiir Faransiisana waxay soo jeedinayaan in daawada la malaynayo inay wax ka tarayso xanuunkan marka hore Afrika lagu tijaabiyo. Cayaaryahano caansa ah oo Afrika ka soo horjeeda ayaa arrintan aad u dhaleeceeyey. Waxaad maqli doontaan warbixintii laga diyaariyey. Waalidiin Hindi ah mataano ay dhaleen ayay ula kala baxeen corona iyo virus. Waa qoyskii labaad, waxaa ka horreeyey qoys Mexikaan ah, sida warbaahintu hadal haysa ayaad maqli doontaan. Iiraan bukaan 106 sano jira ayaa xanuunkan ka bogsaday. Dalka Iiraan siduu u saameeyey ayaad maqli doontaan. Waxaan sidoo kale dahaynaa waddamada adduunka ku yaala ee xanuunkan weli uusan gaarin, iyana warbixintii laga diyaariyey. Aan eegno bal markana warbaahinta kale iyo sida dhacdooyinka dunida ka taagan u hadalhayaan, gaar ahaan xanuunkan la yidhaahdo corona ee xanuunsidaha ah. Dhibaato badan ayuu adduunka ku hayaa. Spain ayaa mar kale adduunyada ay la murugoonaysaa, waxaana taasi ay keentay kadib markii maanta ama 24kii saac ee lasoo dhaafay dowladda Spain ay sheegtay inay mar qura nafta waayeen 809 qof, kuwaas oo ahaa dad xanuunkan qaba. Ilaa 7000 in ka badan ayaa uu soo ritay xanuunkan, inkastoo laleeyahay tira dadku ku dhacaya ayaa sii yaraanaysa waddanka Spain. Spain oo dhan waxaa warbaahintu ay hadlaysaa in dadka xanuunkan u dhintay ay gaarayaan 11,744 qof, iyadoo hadda dadka dadkiisu ama dalka dadkiisu ay ugu tirada badan u dhinteen uu yahay dalka Talyaaniga. 124,736 kiis ayaa Talyaaniga laga diiwaangeliyay oo dhimasho ah. Spain ayaa kaalinta labaad kaga jira, si xawli ayuuna u socdaa, inkastoo laleeyahay 900 ayay markii hore ahayd dadka dhimanaya Jimcihii, haddana hoos ayay usii dhacaysaa oo hadda 809 qof ayaa laga xaqiijiyey Spain 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Spain, Salvador Illa, war kooban oo xafiiskiisa laga soo saaray ayaa lagu sheegay in hadda heerka fiditaanka xanuunka uu sii yaraanayo. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay reer Spain bannaanka umaysan baxaynin oo waxaa saarnaa bandow xoog leh. Ra-iisul wasaaraha Spainna Pedro Sanchez waxa uu sheegay inay sii saarnaan doonto cunaqabatayntan ama bandowgaasi muddo 2 toddobaad oo kale oo dheeraada oo ay gaari doonto ama la gaarsiin doono ilaa 26ka bishan Abril oo xilliga ugu dambeeya. Adduunka waxaa la sheegay dadka xanuunkan ku dhacay, Cabdiwahaaw, inay aada u kordheen oo hadda ay 1 milyan oo qof ay ka badan yihiin.
Hadii 200 iyo 600 iyo 800 iyo 900 soo warin Aad iyo aad.
Waxaan soo warinaba. Hadda waxay maraysaa 1 milyan in ka badan oo qof, weliba milyan iyo boqol iyo dheeraad ayaa warbaahintu hadal haysaa in xanuunkan COVID-19 la yidhaahdo uu ku dhacay ama hadda uu hayo.
Mala xaaraantadii 2019 uu reebay mala.
Waaba ka tegaba.
Aad iyo aad.
Waddanka ugu badan ee dadkiisu hadda ay qabaan waa dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in xanuunkan dadka qaba ama horta waddankii uu ka bilowday dashiinaha 3000 oo qofa isaga ku dhimatay.
Waaba weli Burano markaas waa lala yaabi jiray bis waan waxaan maalin walba dhimanaya la jiray, laakiin marka Talyaaniga iyo Spain iyo Maraykanka la fiiriyo, China waxba kuma dhimanba.
Waxba kuma dhiman. Dadka ka caafimaaday 226,800 oo qof ayay marayaan dadka hadda ka caafimaada xanuunkan hadda kalka leeyahay. 58,900 oo qofna naftay u waayeen.
Waa u dhinteen.
Waa u dhinteen. 40,000 oo qof oo qaaradda Yurub joogta ayuu si guud u saameeyey xanuunkan, iyadoo laleeyahay Jarmalka oo keliya marka laisku daro Jarmalka, Talyaaniga, Spain, 300,000 oo kiis wax ka badan Ayaa laga helay xanuunkan.
ayaa laga helay.
Dalalka qaar ayaa muujinaya isbedello ay sameynayaan. Tusaale ahaan oo kale, malkiilayaasha hoteelada loo dalxiis tago. Spain waxay ka mid tahay meelaha dad dalxiis badan loo tago Yurub marka loo fiirsho. Marka hoteeladaasi waxaa loo bedelay baa laleeyahay meelo dadka Maya, lagu daryeelo.
Lagu daryeelo.
Karantiil maaha.
Lagu daryeelo, lagu daweeyo.
Ama lagu daweeyo xataa.
Qaar isbitaallo loo bedelay ba dalalka qaar ay jiraan.
Garoomada qaar, ha, sida Brazil oo kale. Marka meel loo dalxiis tago, hotel ku yaala dalka Spain oo Madrid Venezuelan la yidhaahdo, waxaa la dejiyey dadka hoy la-aanta ah ee darbijiifka ah. Ayaa nimanka ganacsatada ay yidhahdeen halkan ha kusoo, maadaama ay u nuglaan karaan xanuunka inuu ku dhaco, kadibna ay faafin karaan marka uu ku dhaco, maadaama dad dibad jooga ay yihiin. Marka hoteelkaas oo kale waxaa loo bedela baa laleeyahay meel dadku ay ku nastaan.
Waxaa kaloo ogeynay
dadka daryeelka, dadka darbijiifka.
Darbijiifka Burhaan, waxaan kaloo ogeyn in Ronaldo oo ah mid dabcan mid kamid a ciyaartooyda xitaa guri ama qasri uu isagu ku lahaa Spain uu yiri waxaan ugu deeqay bal intuu cudurkan uu taagan yahay isbitaal laga dhigo.
ugu caansan,
Marka aad iyo aad.
Latin America oo kale aad buu u saameeyey xanuunkan. Dalka la yidhaahdo Ecuador, warbaahintu waxay hadlaysaa dadku ama dowladdu inay aad ula tacaalayso ama ula daala dhacayso aasida dadkii xanuunkan u dhintay, maadaama wadankan weliba marka Ecuador la yirahdo Latin America wadanka ugu badan oo xanuunkan uu si weyn u saameeyey. Qiyaastii 3000 oo qof ayaa la wariyey inay uu xanuunkan ku dhacay, 145 qofna u dhinteen. Isbitaaladii ayaa laga waayay baa leeyahay marka dadkii meelaha la dhigo. Latin America iska taqaana wadamada Latin, wadamo iska faqriya oo nolosha iska hooseyso weyaan. Marka dowladdii hadda waxaa la sheegay inay la daala dhacayso bal dadkaasi, dadkii xataa eheladoodii, dadkaas sidii loo aasi lahaa.
Kaaga dar haddana Burhaan, waxay tahay isbitaalada laftirkood wixii bukaan caadiya ma aha, waa in masaafo labada bukaan ay isku jirsadaan. Marka taas laftirkeed waxay keenaysaa meelihii xitaa la dhigi lahaa 100 sariirood in 50 sariirood ay
50 sariir kusoo
Dhibaato badan ba xitaa halkaa ayaa ka jirta.
Marka loo fiiriyo adduunka sida xanuunkan u saameynayo, xataa madaxda caalamka waa uu saameeyey. Madaxweynaha Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii labaad laga baaray xanuunkan waa laga waayey, laakiin waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah inuu diiday talooyin caafimaad oo loo soo jeediyey, oo inuu xirto maradan sanka lagu xirto, wejiga lagu xirto, gloves inuu xirto.
Dad badan buu qasrida ugu galay. Sanka lagu xirto.
Waa uu diiday, laakiin wuxuu yidhi waxaas xiran mayo oo waxaa weeyaan shaqadeeda iska sii wadanaya.
Raalli ahaadub ku yiri.
Marka madaxweynahaas waxaa lagu tilmaamay ama inta xanuunkan uu socdo loo aqoonsanaya inuu yahay ninka ugu mayalka adag madaxda caalamka ama ugu madax adag dhinaca kale marka loo fiiriyo. Wadamo waxaa jira adduunka ku yaala, Cabdiwahaab, oo xanuunkan ba uusan gaarin.
Taaban.
Hay.
Burhano, haddaan maqli jirna Spain baa 800 iyo Talyaani baa intaas ku dhintay iyo Iiraan baa la daba taagan yahay, America xaaladda meel ka taagan tahay. Burhano, warkaa dowladan war buu ahayn. Tusaale ahaan waxaa la sheegay dalalkaas waa 19 dal. Marka iyagu corona aad sheegaysid iyo waxaan dunida laga warramayo idaacadaha, Burhano, ayay ka maqlaan.
Ay kala socdaan.
Bal dadka dalalkaas haddaan fiirino, Burhan, waxaa waaye 19 dal.
Waa meeqa wadana? Waa meeqa wadana?
Laakiin Jasiiraday u badan yihiin.
19 dal.
Tusaale ahaan Letho oo Africa ka mid ah.
Lesotho.
Lesotho, haa.
Lesotho waa dal yar oo ku dhex yaala Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika hadda ogow sida u saameeyeen waad ogtahay.
Ha, waana isla Koonfur Afrika ku dhex taala.
Waddan ku dhex yaala.
Burhano, waa qadar traabi, waa mucjiso. Waxaa kaloo ka mid Comoros ayaa ka mid ah.
Waa jasiirada.
Iyadana jasiirad. Sotamo ayana ka mid ah.
Afrikaan joognaa weli.
Ha, weli Afrikaan ku jirna, ha. Principe ayaa ka mid ah. Malawi ayaa ka mid ah. South Sudan ka mid ah. Afrika halkaas intaan ayaa horta ka badbaaday Afrika.
Waa garta.
Haddaan Aasiya u nimaadno, waxaa ka mid ah Turkmenistan, dalkii ninka mayalka adag hogaaminaya, North Korea, Kazakhstan, Yemen.
Waqooyi Korea,
Intaas Asia ayaan iyagana ugu gudbay, intaas kuma dhicin. Laakiin Burhaan, North Korea, Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Waqooyi. Weliba bando waa saaran.
Bandu waa saaran xoogaa. Marka dadku ku dhaco adugu waxaa la sheegay inuu farsamo cusub uu leeyimid oo loo dhameeyaba, laakiin hadda weli waxaa lagu daray liiska dadka cudur dalalka aan cudurkan gaarin ayaa lagu daray. Marka waxaa jirta ocean, yani jasiirado oo badda badax ku dhex yaalla ayaa jiraan. Marka kuwaas waxaa ka mid iyaguna jasiirad la yidhaahdo Solomon Islands, Soma, Palau, Tuvalu, Nakuru, jasiirad kaloo iyana la yidhaahdo Kiribati, Federated State, iyo waxaa ka mid a Micronesia, Vanuatu, Togo, Marshall Islands. Waxaan oo dhan waa jasiirado oo badan yihiin. Intan, Burhano, waxaa laleeyahay lagama soo warin cudurkan, wax kiis ah oo cudurkan ku saabsan lama soo warin. Laakiin marka laba dal baa halkan farta ku qodanta xoogaa, Yemen Iyo South Sudan ama Koonfurta Sudan, oo iyadu markii warbixintan la daabacay iyagu calaamad gaara ayaa la raaciyay. Waxaa la labada dal ay dagaaladu aafeeyeen oo dalalka dagaalada iyo rafaadka iyo silac iyo baahidu ay dilootay ayay lambarka koowaad kaga jiraan, Burhano. Marka qadarta Allah iskale, intaan hadda aan soo sheegnay weli wax kiisas oo cudurkaana lagama soo warin, waana meelaha dee ugu hadda.
Weli marka aada loo xasuusto Yeman ama la xasuusto Koonfurta Suudaan, waa wadamo
Burhaan, waa boog meelba meesha kale ka daran tahay waaye. Suudaan, Koonfurta Suudaan hadda inkastoo madaxdeeda xoogaa dhibaato badan kadib ay garawsadeen, laakiin weli dee dadkii diifka iyo raadka iyo dhibaatadii way ku samaysay, dhibaatada way ka muuqataa. Yemen iska beda, iyada haddayba ka socotaaba oo dee meel loo raacaba ma lahan. Marka intaan dal ayaan weli laga soo warin, inkastoo kuwan hoose ay jasiirad u badan yihiin, weliba Aashaanta Oceanta ay tahay, laakiin kuwan kale dalalka hadda maanta si weyn caalamka hadda saameyn ugu lo hadda dhibaatadooda la dareemi karo ama xitaa aad looga walwali karo waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaan iyo Yemen. Weliba Yemen Jimciyadda Quruumuhu ama hay-adaheeda u dooda xuquuqul insaanka aad ayay nolosha waddanka Yemen ka jirta ugu dayranayaan. Waxaa kaloo jirta Yemen, Burhanow, totally go'doomaba iska saarnaaba, diyaaradda ma soo gelaynin, gaadiid dhinac badana ma soo marayn. Marka waaba iyadu waaba 5-6 san ku dhow.
Sida culeyskaas haystay. Maraykanku waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay waddanka ugu badan dadkiisu ay qabaan. 278,458 kiis ayaa laga diiwaangeliyey, 7,000 oo qofna inay u dhinteen.
Waana muddo kooban oo 2 isbuuc, Burhano.
Ayuu saameynaya.
Aad iyo aad.
New York oo kale ilaa 3,000 oo dhimashada ayaa laga sheegay. Marka New York iyo Wuhan ayaa laisla barbar dhigaya mashiinahoo dhan.
Gudoomiyii waa kii horta, Burhaan, uu xanuunsanaaye.
Andrew Cuomo weli wuxuu asaga naftigiisa xanuunsan oo dalbanaya caawimaad deg dega in lala gaaro. Haddii aad maqli jirtay burcadbadeed wax dhacday iyo koox ama koox qowleysataa wax dhacda ama dhacdooyin noocaas oo kale haddaad maqli jirtay, hadda Maraykanka naftigiisii ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu leexsaday ama uu dhacay agab loogu talagalay kahortaga xanuunkan koronaha la yidhaahdo ayaa lagu eedeynaya.
Inuu Maraykanka xadayba.
Maraykanka leexsadaa laleeyahay, maadaama adduunyada ay kusii yaraanayaan agabkaas, qalabkaasna aadna xilligan Loo baahay.
baahi weyn ay jirto. Marka Maraykanka
waxaa leeyahay ha ilaa 200,000 oo bundadood oo markab siday oo Jarmalka u socday oo ay ku jireen qalabkan sanka lagu xirto ayaa Maraykanku leexsaday. Jarmalkuna wuxuu ku tilmaamay burcadnimo casri ah.
Ha, waa weliba
Nin madax ka ah magaalada Berlin ayuu wuxuu sheegay in markabkaasi uu Bangkok ka tegey oo Thailand oo Jarmalka u socday, marka Maraykanku meel dhexa oo kaga soo baxay. Wuxuu siday nooca maaskaradan maryaha sanka lagu xirto ee FFP2 loo yaqaano oo loogu talagalay inay xirtaan ciidanka booliska magaalada Berlin ee dadka feedhowrkooda ka shaqeynaya. Marka Andreas Gysi ayaa la yidhahdaa, waa wasiir laga soo doortay magaalada Berlin, ayaa sidaas sheegay. Wuxuu sheegay Maraykanka ayaa leexsada uu yiri, sida hadda muuqanaysa, iyadoo adduunkan ay mamnuuc ka tahay buu yidhi in waxyaabahan oo kale ay ka dhacaan. Waxaa ugu dambeysay daaweyn ama agab caafimaad la dhaco waayihii ay socdeen dagaalkii Kuuriya 50-meeyadii.
1950-kii.
50-kii ah markaas ugu dambeysay. Marka waxyaabaha laga soo xigta waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump inuu yidhi hataa Jimcihii, waxaan u baahannahay buu yidhi qalab ama warshado noo farsameeya qalabka kahortaga xanuunkan, maadaama xanuunkan uu sii kordhayo. Hadalkaas ayuu Trumpna ka sheegay Jimcihii Aqalka Cad ee Maraykanka maruu ka hadlayey. Marka Maraykankii waxaa leeyahay asaga hadda
Burhanow, waxay soo xasuusisay, Burhan, sheekadii dawaacadii libaax, yacni de hilib qiibinta. Dee wadii xaaladda xumaato had iyo jeer ninka xoogga leh wuxuu u baahduu lexsadaa. Marka burcad casri ayuu yidhi
Jarmalku. Waa burcad casri ah, ereygaas ayuu u isticmaal.
Burhaan, waxaa kaloo jirta wararka qaar waxay tilmaamayaan in markay dhibaato dhacdo dad colaad ay ka dhexaysa laga yaaba inay isku soo dhawaadaane. Xi Jinping iyo Trump oo aan isku faraxsanayn ayaa laleeyahay waxay hadda ka wada hadlayaan qadka telefoonka ayay wax isku diyaareen baa laleeyahay sidii labada dal ee isku kaashan lahaayeen. Weliba Trump waxaa le wuxuu codsanayaa bal China inay soo bandhigto waxyaabahay wixii ay uga hortagtay cudurkan Ay ugu guuleysatay in Maraykanka ay halkaasi ka caawiso baa layidhi.
ama ay ugu guuleysatay. Aad halkaas ka fiirtata Shiinahaas aad hadda ka dhawaajisay naftigiisa. Haddaan fiirino dadka Shiinaha, 3 daqiiqay xuseen ama u barordiiqeen dadkii uu ka dilay xanuunkan, oo dabcan waxaana noqota baa layidhi 3 daqiiqo oo keentay in hawshii qaranka waddanka Shiinaha oo dhan hakad la geliyey. Waxaana lagu tilmaamay maalintii xasuusta oo Shiinaha looga dhawaaqay, iyadoo laleeyahay waxaa lagu xuseeyey qiyaastii 3,300 oo qof oo xanuunkan
Aba dadkii ku taryeerada markii meelaha qaar la fiiriyo.
Aad iyo Marka dalkoo dhan dadka jooga ayaa 3 daqiiqo taagnaa baa leeyahay Madaxa hoos u foorariyey iyagoo aamusan, xusayana dadkii ka dhintay ama u barooranayay.
aad iyo aad.
Waxyaabaha hakadka galay saacadahaas ama 3 daqiiq waxa weeyaan baabuurta, tareenada, maraakiibta hoonkooda ayaa maxaa la yiri Iyo hoon, iyadoo diyaaraduhuna ay guux dheer ama hawada dulmarayeen ama meelaha laga yeeranayo guux diyaaradeed.
Waa aamusnaan.
Calanka waddanka ayaa sidoo kale hoos loo dhigay 3daas daqiiqo. Corona ayaa Shiinaha, gaar ahaan magaalo Wuhan la yidhaahdo, ka dilaacay gobolka Hubei ka sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa waagaasna adduunka oo dhan ayuu ku faafay, soo hadda maraya 1 milyan oo qof in ka badan inuu saameeyey, 60,000 dad ka badanna ay u dhinteen, 181 wadanna oo hadda xanuunkaasi gaaray. Marka Wuhan oo halkii uu ka dilaacay xanuunkan, waxaa la sheegay caadi noloshu inay kusoo laabatay oo dadku ay bilaabeen banaanka usoo baxaan oo dadku ay dadka ay macaamilkooda, inkastoo weli dadku wejiga ay u xiran yihiin oo taxadar badan ay muujinayaan.
dadka sheeda ka daawanaysa
Dadka u dhintay xanuunkan waxaa ka mid ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee sheegay magaciisa ama daaweyntiisa bilaabay ama xanuunkan soo ogaaday oo la oran jiray Li Wen. Wuxuu dhintay xanuunkan, dadka u dhintay.
Adaa soo sheegay horta soo haro buu yiri.
Dadkaasaa kamid dadka u dhintay. Marka Shiinaha waa laga xusay. Weli waxaad dhegeysanaysaan, saaxiib yaal, barnaamijka Kulanka KNN. Waxaa noo soo socda warbixino kale oo ay ka mid yihiin qoys Hindiya oo mataano u dhashay corona iyo virus u kala baxsaday, iyo dhakhaatiir Faransiisa oo soo jeedinaya xanuunkan marka daawo loo helo daawadaisa marka ugu horreysa in Afrika lagu tijaabiyo. Booliska waddanka Tunisiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tunis, ayaa bilaabay in ay dadka awood ku kala celiyaan, ay ku dhaqangeliyaan bandow ay kusoo rogeen magaaladaas iyo dhowr magaalo oo kale oo waddankaasi ku yaala, si dadka looga hortago inuu ku faafo xanuunsidahan corona la yidhaahdo. Warbaahintu waxa ay sheegaysaa sidoo kale in boolisku adeegsanayaan baabuur yaryar oo caag ka samaysan oo aysan cidna wadin, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo xaafadaha qaar si ay ula socdaan dhaqaaqa dadka. Waxyaabaha sida gaarka ah isha loogu hayo waxaa ka mid ah in xataa qalabka ay ku xiran yihiin baabuurtaas yaryar ama gawaaraas yaryar oo tusaya mararka qaar kaamerooyinkaas waxaa lagu arkayaa cidda jebisa amarka dowladda ee ah in bandowga uu dhaqan galo. Toddobaadkii labaad ayuu noqonayaa oo waddankaasi Tunisiya uu ka dhaqan galo amar bandow ah oo dowladdu soo rogtay kadib markii xanuunka laga helay dalkaasi, sidoo kalena 14 qof ay u dhinteen. Qof kasta oo waa inuu gurigiisa joogaa. Waxaa keliya oo loo ogol yahay in bannaanka usoo baxaan dadka qaba xanuunada kala duwan ee ama xanuunka naftigiisa uu hayo. Ciddii lagu arko iyadoo waxaa muhiim ahaa in usoo baxdana, tillaabo adag ayaa laga qaadaya. Waddankan Tunisiya oo ka mid a wadamada ku yaala waqooyiga qaaraddan Africa, waxaa xanuunkan laga helay baa laleeyahay in ka badan 400 oo qof, kuwaas oo qaarkoodna isbitaalada hadda yaalaan. Hadda waxaan la ogeyn ayaa laleeyahay dowladdu inta qof ay gooni u karantiishay. Sawirro lasoo qaaday ayaa waxaa ka muuqanaya baabuur yaryar oo caag ka samaysan oo meelo fog laga hagayo oo waddooyinka qaar kor dhex socda, kuwaas oo afar taayar oo yaryar leh, waxaana ku xiran leerar kala duwan. Digniino ayayna bixinayaan haddii arkaan qof amarka jebiyey. Waa hab teknolojiyad casri ah oo dowladda dalka Tunisiya ay qaaday. Muuqaal la soo geliyey barta internetka ama barta bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Tunisiya ayaa waxaa ka muuqanaya howlgalka oo sidoo kale ay ka qaybgelayaan ciidamada. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa yidhi: "Marka uu noo soo dhaco digniinta ama calaamada digniinta, waxaan islamarkii ciidankeennu ay tegayaan halka laga soo sheegay ama digniintaasi ay kasoo yartay, iyagoo markaa hore ka qabanaya ama ka qaadaya tillaabadii ku habbooneed." Haddii aan eegno Hindiyana, qoys waddanka Hindiya u dhashay ayaa waxaa u dhashay laba cunug ama laba ilmo oo mataana ah, waxaana ay ku sameeyeen ama ay u bixiyeen corona iyo virus. Waa qoyskii labaad adduunka oo dhan. Horey waxaa ugu horreeyey qoys kale oo u dhashay waddanka Mexico oo laba mataana ah oo u dhashay corona iyo virus uu kala baxsaday. Iyadoo hadda xanuunkan la yidhaahdo corona uu adduunka uu dadka uu ku dhacay ay 1 milyan oo qof ay ka badan yihiin, dadkuna weli ay walwal badan ka qabaan, ayaa haddana waxaa jira dad kale oo doonaya inay aada ugu soo caanbaxaan dhacdooyinkan. Qoys Hindi ah oo laba cunuga mataana u dhasheen ayaa corona iyo virus u kala baxsaday. Waa qoyskii labaad ayaa laleeyahay adduunka oo dhan. Waxay degan yihiin magaalo la yihahdo Raipur, magaalada gobol la yihahdo Raipur, waa Raipur oo magaalo la yidhaahdo Chhattisgarh, bartamaha Hindiya ayay ku taallaa. Waana qoys beeraley ah oo noloshoodu ay iska tahay mid hooseysa.
Waxyaabaha sida gaarka loo hadlaya waxaa ka mid ah in qoyskan ilmaha u dhashay ay u baxsadeen corona iyo virus. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inay ii dhashaan laba mataano ah oo wiil iyo gabar ah saacadihii hore ee bishii Maars 27-keedii. Waxaan u baxsaday wiilka oon u bixiyey COVID iyo gabadha oo aan u bixiyey corona," taas oo micnaheedu yahay coronavirus in labadaba la yihahdo, coronavirus lakala yidhaahdo. Waxyaabaha kale hooyada haweeneyda dhashay ilmahan ayaa sidaas u sheegtay warbaahinta, oo Priti Verma magaceeda la yidhaahdo, oo 27 sano jir ah. "Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayay tiri, "in nolol adag aan ku soo koray, ninkaygana wuu igu taageeray ugu dambeyntii inaan qaadano go'aankan ah inaan u baxsanno ilmaheenna magacyadan. Waxyaabaha hadda laleeyahay, weliba gobolkan hadda ilmaha yar ay ku dhasheen lama ogolaba dhaqaaqa. Hindi oo dhanna bandow ayaaba ka jira, oo qiyaastii 1 bilyan oo qof in ka badan maadaama ay yihiin, oo dalka labaad dadka adduunka ugu tirada badana, bandowga aad ayuu u saameeyey. Laakiin aabbaha carruurtan dhalay ayaa yidhi, markii hore oo hooyadu ay foolanaysay way ugu adkayd, buu yidhi, inaan dhaqaaqno, xataa gaadiidka ambalaaska waan heli weynay. Marka wuxuu yidhi, go'aankan hadda aan qaadana waxa weye, maadaama adduunka cudurkan hadda haysto, in lagu soo xasuusto lamaanahan. Marka qoyskii labaad ayay noqonayaan oo arrintan sameeya adduunka oo dhan. Dhakhaatiir u dhalatay waddanka Faransiiskuna waxay sheegeen gacanta lagu hayo daawooyinkii loo marin karo inay xanuunkan wax ka tarayso, waxaana ay leeyihiin baraha bulshada ku qoreen, marka ugu horreysa ee lasoo saaro ama lasoo dhammaystiro waxaa mudan in lagu tijaabiyo qaaradda Africa. Muuqaal ay dhakhaatiirtan iska soo duubeen waxaa ka mid ah nin dhakhtara oo magaciisa la yidhahdo John Paul iyo nin kale Samuel Lunch la yidhahdo, oo laba dhakhtara. Gacanta maadaama lagu hayo, bay yidhahdeen, tallaalka xanuunkan waxaa muhiima in Afrika la geeyo oo lagu tijaabiyo. Waxaana ay sheegayaan arrintaas inay waxgal noqon doonto marka laga gudbana dadka kale adduunka jooga lagu tijaabiyo. Arrintaas waxaa ka carooday dad caana oo Afrika jooga oo ay ka mid yihiin cayaaryahanada Drogba iyo Eto'o, oo laba cayaaryahan oo adduunka magac ka sameeyey ah, iyagoo sheegay in Faransiiska iyo dhakhaatiirtaasba ceeb ku tahay inay soo qaadaan aragtida in Afrika tijaabo lagu geliyo xanuunkan daawadiisa.